Shirka Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah, halkaasoo ay ku shireen Soomaaliya iyo saaxiibadeeda bulshada caalamka. Shirkan oo warmurtiyeedkii ka soo baxay aan halkan ku hayno, maadaama uu shir caalami ahaana uu ku qoran yahay Ingiriis, waxaan jeclaysanay inaan qodobada ugu waaweyn qaarkood halkan ku soo qaadanno, kadibna ka codsanno qabanqaabayaashii shirkan inay soo turjumaan oo Soomaali u beddelaan, kadibna la soo geliyo internetka iyo baraha bulshada. Shirkan ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda bulshada caalamku galeen waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha oo shirka daadihinayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo kaga soo qayb galay aaladda maqalka iyo muuqaalka ee fog. Waxaa ka soo qayb galay safiirada iyo wakiilada bulshada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan intii ay khuseysay ee golaha wasiirada. Waxaa ka soo qayb galay bulshada rayidka ah. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kale oo badan oo aan dhammaantood halkan aan ka wada xusi karin. Shirku wuxuu taabtay ama si fiican u aqoonsaday horumarka laga gaaray tan iyo shirkan kii ka horreeyey markii la qabtay, horumarka laga gaaray taabagelinta arrimaha amniga, wixii ka qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, iyo wixii laga qabtay in cudurkan adduunka ku baahay ee la yidhaahdo COVID-19 ama corona, iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay bulshada caalamkuna ku caawisay. Shirku wuxuu taabtay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta, halkaasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in aysan gaarin goolkii ama yoolkii ahaa in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadkan 2020-ka iyo 2021-da. Laakiin wuxuu shirku aqoonsaday shirkii wadatashiga heerka qaran uu gaaray heshiis ku saabsan qabashada doorashada 2020-ka, 2021-ka, taasoo aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskaasoo qabsoomay bishii Sebtembar 2020-ka, iyo in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay ballan ku galeen, rabaanna inay fuliyaan doorashada qof iyo cod ah 2024, 2025. Warqaddu waa taa, waa dheer tahay, waxyaalo badan oo muhim ah oo wasaaradaha kala duwan ee ay khusayso shirkan iskaashiga caalamiga ah ayaa halkaa ka hadlay. Dadkii ka hadlay iyo wasaaradihii ka hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaarahoo furay kasakow, waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda oo kala badan. Sidoo kale waxaa shirka aada uga hadlay safiiro badan oo qaarkoodna Soomaaliya fadhiyaan, qaarna kaga soo qayb galay aaladda maqalka iyo muuqaalka fog. Waxaa sidoo kale Iyadoo wakhtigan lagu jiro shirkan u soo safray waddamada qaarkood oo soo diray wufuud ay kaga soo qayb galeen oo halkan maanta Muqdisho u